الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siirada, gaar ahaan waxaan kusoo jirnay waxyaabaha nabinimada nabiga daliilku ah salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxyaabaha ugu waaweynoo nabiga la siiy waxaan soo tilmaanay inuu ka mid ahaa qur'aanka, inuu ka mid ahaa. Waxaan soo tilmaanay qur-aanka inuu mucjiz yahay min jihatayn: min jihati lafdihi, xagga dhawaqo oo lafdigiisa iyo macnaahu inuu qur-aanka intaba u yahay baan soo tilmaanay. Oo icjaaska marka qur-aanku labadaa dhinac buu ka imaanay, leannu sababta keenaysana waxa weeyaan xagga alfaadiisa markaan fiirino, qur-aanka Ilaahay wuxuu iska dul saaran yahay aayado iyo maxaa la yidhaha alfaad carabi ah ama suwar. Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay suwar, aayado iyo maxaa la dhihi jiray alfaad liska dul saaray xuruufta carabiga ah. Qur-aanku wuxuuna soo degay waqti nimanka aftahanada carbeed iyo fusaxada ay aad iyo aad u fara badnaayeen, andiyadooda iyo awoodoodii balaaqadana aad aad u badnayd, laguna faanaba. Arrinka ayuu Ilaahay subxana wa tacaala marka uga awood sheegtay gaaladii waagaa joogtay aftahanada ahayd, qur-aankana luuqadooda ku soo degay, wax qur-aanka lamid inay la yimaadaan ama suurad oo kale inay la yimaadaan, walow haba ahaato kaalmaysi ay iskaalmaystaan iyagu jinkabay, walow kaana bacduhum libacdin dahiira, haba iskaalmaysteen haddii ay doonaani inay wax un ay la yimaadaan. Arrinkaana way ku dhici weeyeen, arrinkaana way ku dhici weeyeen. Oo arrinka waxaa ku sugantahay taxaddi, oo Ilaahay subxana wa tacalana wuxuu sheegayba inayba la imaan karaynin qur-aankan wax u dhigmo ama mithilkiisa ah. Arrinkaa marka laisku dayo min jihati lafdihi, dadka isku hawle isku dayo ee qur-aanka Alle subxaana wa tacala inay wax ka bedelaan ama wax lamid ay la yimaadaan ama taxaddi ay sameyn, laba qaybood unbay noqdaan. Qayb ka cajisto oo ka fariisato, tabaru wayse, tiraahdo arrinkanoo kale looma bambixi karo, axad ku dhici karo ama ku dayan karo ama keeni karo maba jiroba, axad ku dayi karo qur-aankanoo kale inuu keeno nadmiga iyo qaabka uu taxan yahay. Qolo sidaa tiraahdo wayna fara badan yihiin, ilaa mucaasiriin waqtigeennan soo gaaray baa ku jira, iyo qolo isku dayay oo arrinkoodii yacni qolada iyagaa markay sidaa leeyihiin dee waa markay muxaawaleeyeen oo muxaawaladooda ay ku soo dhammaatay bilfashal iyo tabarla'aan, taakyari iyo inay awoodi weyn, kadibna caajiskooda ay muujiyaan oo ay yidhaahdaan dee arrinka ma awoodna. Qolada labaad waa qolada isku daydo waxyaaba khusacabalaada la timaado, waxay la yimaadaana u noqdo kalaam sakhiif oo aad iyo aad u liito, bal sufahada ay ku quslaan cuqalada ka hore. Kaana waxaa miithaal u ah ninkii la odhan jiray Musaylamatu alkadaab, oo waxaa u soo martay Camr bn Alcaasi radia allahu canhu ardaah intuusan muslimiin ka hore. Kadib uu ku yidhi: war saaxiibkeen maxaa lagu soo dejiyey? Ninkii maka joogay oo saaxiibkiina Nabi Maxamed uu ogolayay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Camar baa wuxuu ku yidhi: unzila calayhi suuratun wajiiza, suuro gaaban baliiqa oo aad iyo aad u xeel dheer baa lagu soo dejiyey. Kadib uu ku yidhi: maahi, war suuraddu maxay tahay, bal ii sheeg. Wuxuu ku dul akhriyey: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu. Kadib intuu xoogaha intuu dee dib isu dhigay, hadalkii yari dhagaystay, madaxa xogxogtay, indhaha kor u taagay, ayuu yidhi: anigana waa laiigu soo dejiyey waxyi baana laigu soo dejiyeyoo saaxiibkiin dee haddii lagu soo suuratu alcasri, anigana suuro gaaban baa laigu soo dejiyey. Kadib uu Camar ku yidhi: adiga maxaa lagugu soo dejiyey? Khusacabalaadunbuu ka kacay, wax lagu quslo hadal macnihiisu yaa wabaru yaa wabaru maa anta, yani yaa wabaru yaa wabaru yaa wabaru inamaa anta adnaanu wasidr ilaa gayri dalika, yani wasaa'iruka xiqrun qafrun inay ahayd baan jecel. Hadalla noocaasa ayuu akhriyey. Su-aalkii weydiiyey wuxuu yidhi: Camarow, qur-aanka laygu soo dejiseed u aragta, bal qur-aankan ka waran. Camar intuu ku qusliyey wuxuu ku yidhi: warniyahu dhagayso Musaylamow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, waxaad og tahay adigu inaan anigu ogahay inaad adigu been sheegi. Yacni hadalka hadal laga doodo dad loo sheegaba maahan. Adiga Musaylama ah laftirkaagu waxaad ogtahay inaan anigu Camar ood hadalkan ii sheegaysaan ogahay inaad beenaalatood been sheegayso. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala dee magaciisu waxa u baraaciyey ummadda alsinadoodana u geli markii la sheegay inaan aabbihii iyo dee abtirkiisa aan looga abtirin la yidhaha Musaylamatu alkadaab, ee uu macruuf ku noqdaba Musaylamat alkadaab. Waa qolooyinka marka isku dayay. Wain kuntum fii raybin Maa nazalna calaa cabdina faatuu bisuurati min milih. Yacni haddii aad ka shakisan tihiin addoonka annaga waxaan ku soo dejinay suurad lamida la yimaado. Qul lain ijtamacat ilinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aan, qur-aankaana kaleeto inay la yimaadaan jinki insiga haday isku dayaan, laa ya'tuuna bimilih, kuma dhici karaan, walow kaana bacduhum libacdin dahiira, barkood barka kale dhabar iyo tiirsanaasho taagba ha ugu noqdee kari maayaan. Icjaaska marka xagga macnada ah oo xagga macaanidan waa waadix oo waa cadow. Qur-aankeena laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, wax baatil ah oo ka hor imaadi karo ama ka dimara karaba qur-aankan maba jiraanba. Waa qur-aan muxkam oo sugan, waa qur-aan isxoojinayo, is adkaynayo, barkiid barka kale uu u yahay markhaatin, yacni xagga sidqiga, yashhadu bacduhu bacda, barkiisa marka kale, yani bacduhu libacdin. Sidoo kaleeta aayad aayadda kale ridinayso, ka hor imaadaysa ama mucaaridaysana kumaba jirtoba. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Ilaahay subxaanahu watacaala xaggii haddii uusan ka ahaan lahayn qur-aankan oo bashar xaggii uu ka ahaan lahaa, Rabbi wuxuu leey waxaad arki lahaydeen qur-aanka dhexdiisa ku arki lahaydeen isbaraanban iyo iskhilaaf aad iyo aad u fara badan. Marka waxa weeyaan min faatixa ila annaas waa qur-aan isxoojinayo, isaga iskaalmaynayo, isaga markhaatinaysu ah, isgarab taagan, aayad aayad ka hor imaadaysa aynan jirin, macaanidiisu tatajadad, wakhtigaa uu soo degay ilaa iminka dhexdooda wixii dhici lahaa ayuu ka warramaya, wixii Nebi Maxamed ka horreeyey oo ka hore dhacay ummadihii hore iyo cirka iyo dhulka qaabka loo abuuray. Yacni waa qur-aan balaaqadiisa iyo maxaa la dhihi jiray macaanidiisa aan laga gungaaraynin, aanan laga dhargaynin macaanidiisu, aanan laga duqoobayn oon laga daalaynin. Markastuu qofka ku dadaalaba macaanida qur-aanka ay u siyaadayso, fawaa'idu iyo qiimaha iyo qur-aanku qadarka uu joogo markastaba qofka uu koronayo. Arrinkaana waxay daliil u tahay inuu Alle agtii ka ahaaday, Nebi Maxamedna uusan hindisin uusan keenin isagu. Haddii uu bashar xaggii ka ahaan lahaana isbaraambarkiisa iyo iskhilaafkiisa la arki lahaa. Waxaa kaloo dhici lahayd inay isku dayaanoo wax lamid ay la yimaadaan, laakiin maadaama bulaqadii iyo fusaxadiina ay tabar iyo taagu waayeen, qur-aankan uu yahay qur-aan iskaalmaysanoo isgarab taagan, markii la fiiriya xagga masaalixda basharka qaabku uu xasilinayo, mafaasidan uu fogaynayo, wax isaga hadda ka hor lamid ahba aanan la arag, taa waxay daliil u tahay marka qur-aankan inuu yahay kalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala, makhluuqna uusan ahayn, Allahna uu ka soo bilowdo, Rabbina uu ku dhammaado. Taa bay daliil u tahay. Oo qur-aanka inta badan masaalixda basharka aad buu u ilaaliyaa. Addaruuraat alkhamsa wixii la oran jiray ayuu qur-aanka aad iyo aad u ilaaliyaa, waana qiwaamka barashadu, qiwaamka bini aadamka jiritaankiisa iyo diintiisu iyo dadnimadiisu waxay ku dhisan tahay ay ku jiri karto way shantahay iyada ah eed Ilaahay subxaanahu watacaalana dee aad iyo aad aad u ilaaliyey. Marka في أعلام النبوة على سبيل الإجمال، لأن التفصيل yaxtaaju waxay u baahan leeyahay إلى مجلدات عديدة، kutub aad u fara badan. وقد جمع الأئمة في ذلك، أئmadana way kulmiyeen arrinka, way ka qoreen ما زاد wax ka badan على 1000 معجزة، 1000 mucjizo wax ka badan bay ka jamciyeen. فمن أبهرها، يعني mucjizooyinka tan ugu cajiibsan ama caqliga wareerisay ugu weyn, وأعظمها ugu weyn, القرآن العزيز, waa qur-aankan casiiska ee qiimaha badan, الذي qur-aankaasoo لا يأتيه الباطل, baatilka uusan imaadaynin, من بين يديه, isaga hortiisa uusan ka hor imaadi karin, ولا من خلفه, gadaashii damban uusan ka imaanayninba. تنزيل من حكيم حميد, waa soo dejin Alla agtii ka ahaata, Alle xakiim ah oo xamiid ah, weliba maamul suuban, mahadna mudanoo xamiid oo Alle aad looga mahadaya, mahadana xaq u leh oo xamdiga dhamma keligii mutaystay. Wa icjaazu, qur-aanka cajisgelintiisu dadkii lagu cajisgeliyeyna, من جهتين ayuu ka ahaaday, laba dhinac, من جهة لفظه ومعناه, xagga dhawaqiisa iyo macnihiisaba. أما من لفظه, waxaa ka mid ah lafdigiisu, ففي أعلى غايات فصاحة الكلام, hadalka kiisa fasiixa ee maxaa kala dhigdhigan meesha ugu sarrayso ayuu qur-aanka ahaaday xagga dee fasaaxadii balaaqadu. وكل من ازدادت, qof kasta u ziyaadaba, معرفته, qur-aankan dee barashadiisu, بهذا الشأن, arrinkaa daraadii aynu ugu sha'nigan oo qur-aankii qiimihiisa, yacni balaaqada qur-aanka iyo fahamka iyo luuqada wax ka ogaada, isdaada waxa u ziyaadaya للقرآن, ugu ziyaadaya qur-aanka, تعظيما, weynayn, في هذا الباب, baabkan dhexdiisa. Waqad taxadda alfusaxaa, Allana wuxuu qur-aankan ugu awood sugto uu ku careeyey alfusaxaa, kuwa balaaqada badnaa, fusaxada, walbulaqaa, iyo raggii dee balaaqada iyo aftahanada ahaa, fii zamaanihi, waqtiga qur-aanku la soo dejinayayna joogay, zamaankiisa la joogay ee la casriga ahaa, maca shiddati cadaawatihim, naceebkii cadaawada ay u hayaan, lahu, ay nabiga iyo qur-aanka, iyadoo lala qaba iyay ku dhici waayeen inay la yimaadaan, iyo wa xirsihim, dadaalkooda, calaa takdiibihi, qur-aanka beenintiisii wax lagu Inay helaan ay ku dadaalayeen. Bian ya'tuu, inay la yimaadaan bay ku guul daraysteen, bimili, wax Qur-aanka lamid ah, aw bicashri suwarin mili, 10 suuradood Qur-aanka lamid ama shabahdo, aw bisuuratin, ama hal suuradba. Wafacajazuu, way ka cajizeen. Wa akhbarahum, wuxuuna u sheegay Alla subxaana wa tacaala, annahum laa yutiiquuna dalika abada, arrinka inayna karaynin weligood. Bal qad taxadda aljinna waalins, Qur-aanku Alla subxaana wa tacaala wuxuu ugu careeyey, ugu awood sheegtay oo ugu cajisgeliyey aljinna walinsa qaatiba, jinni insiga dhammaantoodba, calaa an yaatuu, inay la yimaadaan, bimilihi, bimithli alqur'aan. Facajazuu, arrinka way kari waayeenoo way ka cajizeen. Wa akhbarahum bidalika, arrin uu u sheegay inayna karaynin subxaanahu wa tacaala. Wa akhbarahum, Allana wuu u khabray, bidalika, kaa inay ka cajizeen, inay tabarba u heli karayninba. Oo faqaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: qul lain ijtamacat ilinsu waljinnu, jinkii insiga haddii ay kulmaan, calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan, Qur-aankan oo kale ama wax shabaha inay la yimaadaan ay u kulmaan oo isu kaalmaystaan, laa ya'tuuna bimithlihi, wax Qur-aanka lamida lama imaan karaan, wama shabahaba, walow kaana bacduhum libacdin dahiira, barkood barka kale dhabar iyo kaalme iyo taag iyo cudud iyo turuqyaba ha u noqdee. Ilaa gayri dalika, intaa wixii ka soo harayo, min alwujuuhi almuhbatati liicjaazih, ka mid ah awjuhda caddaynaysa ee sugaysa icjaazka Qur-aanka Alle uu ku cajisgeliyey dadka. Wa amaa macnaahu, Qur-aanka macnihiisa icjaazka inuu yahay ama xagga icjaazka macnaha kaga jira waxaa weeye, fa innahu Qur-aanku fii gaayati tacaadudi, iskaalmaysi ama isgarabsiin yoolkeed ayuu ahaaday, iyo walxikmati ay وفي غاية الحكمة, xagga xikmada iyo masaalixda sugitaankooda iyo xikmadana yoolkeeda ugu hooseeyuu Qur-aanka yahay, oo wax kastaba u dhigaa xagga xikmada meeshuu dhigaya maamul suubanaashadu, iyo waraxmati, xagga naxariista, iyo walmaslaxati, xagga maslaxadaba, iyo walcaaqibati alxamiidati, ciribta dambe ee lama hadiyo, iyo walitifaaq, Qur-aanka iswaafaqidu iswaafaqay usan iskhilaafaynin, iyo wataxsiili cala almaqaasid, maqaasida iyo waxyaabaha masaalixda bini aadamku xasilintooda meesha ugu sarraysa ayuuba Qur-aanka ka ahaadayba. Wax kastoo xun ayuu fogeyno. Qur-aanku wuxuu ku dhisan yahay dar almafaasid, mafaasida in la fogeeyo, masaalixdana yani jalbu lmasaalix, masaalixdana la soo jiido, bini aadamka loo jideeyo, taa ayuu ku dhisan yahay. Marka wataxsiili cala almaqaasidi, maqaasidana xasilinteeda meesha ugu sarrayso ayuu Qur-aanka yahayo, wax kastaba meesha ugu wanaagsan maqaasidu ayuu Qur-aanka ka xasilinaya oo dadka ugu toosinaya. Wa tabtiilu lmafaasid, iyo mafaasida buritaankooda la buriye, iyo wa tabtiili lmafaasidi, mafaasidoo la buriyana meesha ugu sarraysa iyo Qur-aanka aad, ilaa gayri dalik, intaa wixii ka soo heray oo mima kii kamida yadharu muuqanayo, liman qof uu muuqanayo, lahu isagaba u ahaatay lubun qalbi caqli le, yani lubun caqli wa caqlun saxiixun caqli fiyow, khaalin ka maran, min ashubhati shubhadii, walahwaa hawada ka maran. Nacuudu billaahi minha wanas'alu Allaha alhuda, Allah baana ka magangelaynaa arrinkaa, hanuunna aan weydiisanaynaa. Wa min dalika, waxaa ka mid a mucjizooyinka, annahu nabiga nashaa inuu ku barbaari bayna qowmin dad dhexdood, yacrifuuna garanaya, nasabahu nasabkiisi, wa marbaahu soo barbaaritaankiisi, iyo yacni wa marbaahu barbaaritaankiisi iyo meeshuu ku barbaaray qaabka u barbaariba, iyo wamadkhaluhu wa makhrajuhu, makaanu bixitaankiisi iyo soo gelitaankiisa, yacni guriguu ku koray bixitaankiisa soo gelitaankiisana garanayo. Yatiiman, isagoo yatiimayo ku dhex barbaaray, bayna adhurihim, iyaga dhexdooda. Amiinan, isagoo amiino loo aamino og ayuu ku dhex barbaaray, saadiqan runlow ah oo xagga hadalka aan ku been sheegin, baaran haddana baari oon faajir ahayn, raashidan haddana ah addoon hanuunsan. Waa intaana nabiga laga dhigino loo waxyoonana aad iyo aad u wanaagsan. Kulluhum dhammaantoodna yacrifu uu garanaya daalika arrinka, walaa yunkiruhu uusan ku inkirayn uusan diidaynin, ilaa man caanada, qof santaago madaxdayg la imaaday, ilaa man caanad, qof de santaagi mooyaane oo madaxdayg la imaada, wasafsata, xaqaa'iqda uu ninkarayo, wakaabara, arrinka haddii uu ogyahay ka kibrayo ka santaagi mooyaane. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa haddana inta idooba lala qaba umiyan midaan wax qorin oonan wax akhrini, laa yuxsinu aanan wanaajinayn alkitaabata qoraalku, walaa yucaaniha aanan isku mashquulinaynin, walaa liahliha ehelkeedanan aadaynin oonan weydiisanaynin inay baraan. Oo nabiga muusan ahayn dadka wax qoranin aado oo wax weydiista. Walaa yukhaalitu ahlaha, yacni ahla alkitaaba aw alqira, dadka wax qora oo wax akhriyana nabiga ma dhex geli jirino, biqasdi tacallumi inuu wax ka bartana ulama fariisan jirin nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Walaysa fii bilaadihim, beledkoodii dhulkuu nabiga ku noolaa carabtaana ay joogeen maba ahaanin, min cilmi alawaliina, dadka hore aqoontoodii ma ayna jooginoo kutubtii horena lagama helin.
Walaysa ma ahanin fii bilaadihim dhulkoodan min cilmi alawaliina dadka hore cilmigoodii, walaa man qofna ma ahanin yacrifu garanaya shayan waxu min daalika kaa ah arrinka oo cilmigii ummadihii hore ah. Fajaa'ahum nabiga wuu u yimaaday calaa ra'si 40 sana, 40 sana madaxeed, min cumrihi cumrigiisa markii laga joogo 40 sano jir uu nabiga dhammaystay ayuu nabiga u imaaday. Yukhbiru soo u sheegayo, ugu khabrayo, ugu warramayo bimaa madaa wixii tagay, mufasalan kaasoo la kala dhigdhigo, mufasala mubayinan la cadeeyey, mubayanan la cadeeyey, yashhadu lahu ayna kaga makhraati noqonayaan ay ugu deeqirayaan culamaa'u kutubi almutaqadima, kutubtii hore ee hormartay culammadoodii ee dadka aqoonta ku lahaa, albasiiruuna ee yaqaana ee garanaya, biha ay bihadi alkutub, almuhtaduuna lagu hanuuniyey, bisidqi runta. Bal akharu lkutubi kutubtii intooda badan almunazalati la soo dejiyey qablahu nabiga ka hore qad dakhalaha waxaa galay altaxriifu doorin iyo watabdiilu bedelid ayaa galay. Wayajii'u nabiga wuu yimaadayaa wamaa anzala allahu calayhi wuxuu la ku soo dejiyey mubayinan isagoo cadaynayay lidaalika ka muhayminan isagoo meesha ka saarayo nasakhayo calayhi dushiisu, daalan isagoo daali ahoo tusayo cala alxaqi minhu kiisa xaqa ahee sugan ee wanaagsan. Wa huwa maca daalika idoo arrinkaaba lala qabo fii gaayati wahuwa nabigu maca daalika, yani wahuwa maca daalika waxyigaani nabiga wadaba iyadoo arrinkaa iyada oon soo sheegna lala qabo wuxuuba haddana ahaaday oo uu ku dul sugan yahay fii gaayati sidqi runta yoolkeeda halka ugu sarraysay ayuu ku dul sugan yahay, walamaanati amaanadu oo nin khayaanii been lagu yaqaana maahan, iyo wasamti yacni dhaqanka iyo dabeecadda wanaagsan, wasamti hanaanka aadka aadka u wanaagsanna halka ugu sarraysa ayuu ka joogaa. Alladii kaasoo ama hanaankaasoo lam yara ulul albaabi dadka caqliga leh ayba arag milahu waxba lamid ah nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh aynu ku arag xagga akhlaaqda wanaagsan. Yacni lam yara uusan arkin ahlul albaaba dadka caqliga leh milahu nabiga mithilkiisa ama wax shabaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyo walcibaadati lilaahi alla caabuditaankiisa la caabudo, alle la caabudin wax kula mid ah bi weligii arkinba, iyo walkhuduuci lahu alla oo loo khuduuco loo walkhushuuci dheh khushuucid alla loo khushuuco laysu baahan bihi lahu alle, iyo walidati wadillati isa dhuldhigid lahu lilaahi alle laysu dhuldhigo, iyo waducaa ilahi alle oo la baryo gacnaha loo hoorsado oo gacmaha loo raariciyo xaggiisu, iyo wasabri sabrid cala aladaa dhibka lagu calaa adaa man dad dhibkood lagu sabro khaalafahu nabiga khilaafa, iyo waxtimaalihi u dulqaadashadiisu heerka uu nabiga ka joogay iyo halka ugu sarrayso ka joogo meel uu ka yacni ayba weligoodba arag ulul albaabka ama dadka caqliga leh wax nabiga kula mid ah. Waalkhushuuci lahu khushuucitaanka alla loo khushuuciyo, wadillati lahu alla oo laysu dhuldhigo, iyo waducaa'i ilayhi alla oo la bariyay, wasabri alla yani wasabri iyo sabarka oo loo dulqaato calaa adaa man dad dhibkii khaalafahu khilaafi waxtimaalihi u dulqaadashadiisana halka ugu saraysayo nabiga ahaadayo waxaanan hadda ka horba la arag siduu isaga dee nabigu uu ku yahay uu dulqaadanayay, iyo wa zuhdihi ka jeesiga nabiga uu ka jeesanayay fi dunya adduunyadu, iyo wa akhlaaqihi asaniyati ashariifa akhlaaqdiisa sarraysa ee aadka aad ku wanaagsan wax kula mid ahan hadda ka horbayba aragba oo ah min alkarami xagga deeqdu, iyo washajaacati xagga degeesinimadu, walxayaa'i xishoodku, iyo walbiri yacni baarinimadu, iyo wasilati alarxaami qaraabadoo la xiriiriyo, ilaa gayri daalika intaa wixii ka soo heray oo min alakhlaaqi dabeecadda wanaagsanna allatii taasoo lam tajtamic aanan kulmin fii basharin qof qablahu isaga ka horreeya, yani bini aadam qablahu isaga ka horreeya, walaa bacdahu isaga kadib aanan weligeedba alla u kulminin ayaa maxaa la dhihi jira ayuu nabiga ahaa qadarka eedku qiimaha badan. Ilaa يعني وعفوا ولم تجتمع aanan kulmin fii basharin qablahu qof isaga ka horreeyey walaa bacdahu isaga kadib ilaa fiihi un nabiga un gudihiisu ayayba ahaadeen waxaasoo dhan eedku eedku u wanaagsanoo bashar kaleba uusan alle u kulminin. Fabilcaqli yudraku, marka fabilcaqli garaadku baa yudraku lagu haleeli anna haada kani qofka sifaadkan leyn tilmaamaha yastaxiilu inuu mustaxiil uusan suuroobaynin an yakdiba inuu ku been abuurta calaa adnaa makhluuqin bini aadam makhluuq ama abuuro alle kan ugu hooseeyo, biadnaa kidbatin beentan ugu hooseysay ugu yar inuu ugu been abuurto suurtagalba man qof tilmaamaha leh. Fakayfa sideeba yumkinu u suuroobaysaa an yakuuna inuu ahaado mithlu haadaa qof sidaan oo tilmaamihiisu noocan ay yihiin qad kadaba cala Allahi alle inuu ku been abuurtay, qad kadaba inuu ku been abuurto cala Allahi alle rabbi alcaalamiina barbaariyaha uumka warkuu ka sheegay alle inuu kaga been abuurtay ku suuroobe, alladii kaasoo ama nabigaasoo qad akhbara ka warramay huwa nabigaba bimaa Alla agtay wixii ahaado min alaliimi alciqaabi, cadaabka kiisa xanuunka badan ah una ahaaday aaway dadkii alle ku been abuurtay. Min alaliimi alcadaabi, min aliimi alcadaabi cafwan. Akhbara uu ka waramay huwa nabiga bimaa ladayha alla agtay wuxuu ahaado min aliimi alciqaabi, cadaabka kiisa aadku daran ah, iyo wamaa kiina kaga waramay liman uu ahaaday kadaba ku been abuurtay calayhi dushiisa waftaraa been alle ka sameeyey. Yani cadaabku iska leeyahay nabi ka waramay, say ku suuroobaysaa inuu Ilaahay subxana watacaala ku been abuurtay? Hada kana laa yasduru, kama fulayo, kama soo baxayo, ilaa min shari cibaadillaah, addoomaha alle qofka ugu sharta badan mooyaane, wa ajrihim, kan alle ugu dhiiranaashada badan unoo alla kusanka adag ee yani ku madax adag, wa akhbathihim, uguna xun basharka unbay ka suuroobi. Wa mithla hada kana laa yakfaa, kama qarsooma, yani laa yakfaa amru. Wa mithla hada kanoo kalena laa yakhfaa, qarsoomi maayo, libirsanaan maayo, amruhu arrinkiisu cala asibyaani, carruurta yaryar ee filmakaatibi, dugsiyaalka jooga ee yaryar ee baryunidka ku jira kamaba qarsoomayo. Fakayfa, sidee bay ugu qarsoomaysaa bi'ru laxlaami, dadka dee caqliga leh, wanuha caqliga? Alaxlaam waa odayaasha dadka garaadka leh, iyo wanuha caqligu. Fakayfa bi'ru laxlaam, dadka garaadka leh, wanuha caqliga leh, say ugu qarsoomaysaa? Aladiina kuwaasoo badaluu bixiyey, badaluu dhih bixiyey oo rakhiis ka dhigay oo quuray anfusahum naftoodii wa amwaalahum xoolahooda, wa faaraquu ka baxay oo ka tagay awlaadahum caruurtoodii iyo wawtaanahum, awlaadahum caruurtoodii, wawtaanahum dhulalkoodii, wa cashaa'iruhum qabaa'iladoodii, fii xubbihi jacaylkiisa ugu tagay, wa taacatihi waryeelitaankiisa, radia allaahu canhum, allaha ka raali noqda. Wasala allaahu, allaha amaana nabigu, fii tacaaqibi alleyli waannahaar, habeenkii maalmaha, ay fii tacaaqubi alleyli waannahaar, habeenadu iyo maalmaha intay iscirbinayaan intaa allaha ka raali noqdo. Marka Ibn Kathiir raximah llahu tacala halkan wuxuu nooga sheegaya waxyaabaha nabiga mucjizaadkiisii runtiisa tusayo. Waxaa ka mid uu leeyahay arrinkaa nabiga inuu ku barbaaray tulkii dhexdooda laga soo saaray, inay garanayeen nabiga barbaaritaankiisu iyo makaanugelkiisa bixitaankiisa. Isagoo agoon ah ayuu dhexdooda ku soo koray, amiin ahoo wax kasta lagu aamino, khiyaano garanaynin, saadiqoo runlow ah, baari oo haddana hanuunsan. Dhammaantoodna ay garanayaan arrinka uusan inkiraynin, ilaa man caanada wasafsata, qof dee mucaanid oo xaqaba iska diidan, haddana yani safsata la yimaado, xaqiiqada inkiro ama santaagoo ka kibro. Safsatadu ama sufsataiyuntu waa kelimada safsatada asal ahaan waxa weeyaan luuqadan Yuunaankaba laga soo qaatay, kelima carabi ma ahan, walaakiin waa la carabiyeeyey asal ahaan, carabi mayna ahayn, waa la carabiyey un. Ama asalka ahaan macnaha loo isticmaala marka waxaa weeyaani altamayuzu bilmahaarati walxadqi, yani qofka inuu dee muujisto amaba qofka inuu ku gooni noqdo dad kaga socma xagga dee mahaarada, aqoonta iyo caqligu. Kadibna waxaa lagu idlaaqay oo markii dambe dee caam ay u noqotay hadalka mumawaha ah, hadalka dee sidiisaba libirsane, isbaraanbarsane, mumawahan, xaqiiqadiisa aan la ogeyn oo maldahan, hadalka maldahan ee mumawaha iyo qiyaasko dee khidaaca ee beenta iyo dhakriga ku magarta, yani makriga ku dhisan, kaasoo in badan dee dadka ka dheeh galo, xaqana dadka ka dheehgeliyo, laguna kediyo dadka aanan fahansanayn garaadka u lahayn. Marka dambena ilaa saddex kooxood baa loo qaybiyeyoo macnaheedana ay tahay attajaahulu, inuu qofka dee wuxuuba ogaa uu ka jaahil noqdouba inkiraba. Attajaahul baa la yidhaahdaa inuu wax kastaba iska inkiro, wuxuuna uu ogyahay. Tajaahul inuuba la yimaado ooba yidhaahdaba aniga waxa iyaga ahi garana mahay, ee uu yidhahdo markii la weydiiyey laa adri, anigu ma yaqaanaba. Ragga qaabkaa ku sifaysan ama jamaacada qaabkaa iska lehna markii dambe waxaa loo bixiyey allaa adriya, yacni qolada aan wax garanin looba yaqaan, wax ma naqaanaba magacoodaba ama macnahooda dhanba qaabkaa lagu idlaaqo. Sidoo kaleeta qolada kale xigta waxaa weeyaan qaabka ay qaateen annafyu waljuxuud, inaba la inkiraba lanaba diido, waxaan maba jiraan lana inkiro. Qolada saddexaad waxay qalbu alxaqaa'iqi, xaqaa'iqda in la rogo, xaqaa'iqda in la rogo oo xaqi baatil loo bedelaba. Macnaheedana ay tahay jaclu lmawjuudi macduuma, shayga joogana laga dhiga wax macduumuhun jirin, macduumkana laga dhiga shay jooga. Macaanida ilaa saddex kooxood ayuu u qaybiyay Ibn Alqayimin raximahu allahu tacaala. Nabiga marka qof nuuca ah unbaa inkiri karo runtiisu iyo xaqa uu la yimaaday. Nabiga sidoo kaleeto Qur-aankeena waxayn markuu la yimaadayey muusan nin wax qoro, qoridna yaqaano, iskuna mashquuliyo, ku wax qora nin dhex galo oona uu dhex gala inuu ka barto qaabkay wax u qoraan. Beledkuu nabiga ku noolaana dadka hore aqoontoodii ma ayna yeelinoo kutubahoodii sooma gaarin. Sidoo kaleeta qof garanaya oo la dheel hadda la oran lahaa nabiga wuu ka bartina ma uusan nebiga joogin. Bal kutubtii hore intooda badan waxaa galay altaxriif waltabdiil, in xaqi la leexiyo la bedelo. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuuba la yimaaday qur'aan wixii bedeleenay dooriyeenna caddaynayo, inta xaqa ahaydna sugayo. Wamaca daalika ida intaa lala qabo, nabiga xagga runta wuxuu ka ahaa meesha ugu sarrayso, amiin baa loo yaqaanay. Ammaanada sidoo kaleeto, akhlaaqda wanaagsan buu nabiga caam ku ah oo lagu yaqaanay. Sabarka ayuu nabiga caan ku ahaa, dadka khilaafa ama dhibo oo uu dul qaato. Nabiga nin adduunyo jecel muusan ahayn, waa arrimaha dee lagu garan karo. Akhlaaqdiisa sarraysana aad buu nabiga caam ugu ahayo xagga karamka iyo deeqda iyo maxaa la dhihi jiray shajaacadu iyo xishoodka iyo baarinimadii qaraabadoo la xiriiriyo. Allah nabigu wuxuu u kulmiyey akhlaaq aybay yar tahayba bashar kale ina looba kulmiyo. Bini aadam dabeecad wanaagsanoo lasiiya haddii ayna jirtana, Ilaahay Nabi Maxamed wuu ugu deeqayba. Marka sheikha wuxuu leeyahay qofka degaraad kale wuxuu garanayaa qofka tilmaamaha leh inay mustaxiil ka tahay makhluuqkan ugu yar inuu ku been abuurte, iska badaa allihii uunkan sameeyey inuu ku been abuurte. Sida ugu been abuuran? Wuxuu la yimaad inay beenu noqonayaan. Nebiga yidhi alle xaggiina ka sheegay, qofkii alle ku been abuurta inuu cadaab aad iyo aad u xanuun badan uu leeyahay qofkii alla ku been abuurta. Arrinkaana kamaba soofuluu leeyahay ilaa addoommaha Ilaahay kan ugu sharta badan, allana ugu dhiirinta ugu yani allana ugu kakano, Rabbi subxaana wa tacaala dee ku dhiirado, kaa unbay arrintaa ay ka suurowdaa. Ama dadka kan ugu xunoo daalimka ah, arrinkaana kama qarsoona carruurta yaryare dugsiyada dhiganayso. Sidee marka ay u garan weeyeen uu leeyahay xaalka haddii uu sidaa yahay gaale iyo munaafiqiinay saad idinka sheeganaysana xaalka uu yahay dadkii caqliga badnaa, garaadka lahaa, naftoodiina nabiga u hur, yani aladiina badaluu anfusahum, nafahoodii bixiyey oo raqiisiyey, badaluu anfusahum, nafahoodii dee raqiis ka dhigo nabiga ku bixiyey, wa amwaalahum iyo maxaa la dhihi jiray xoolahoodii, wafaaraquu awla, yani caruurtoodiina ka tagay, wa awtaanahum, dhulalkoodiiba, iyo wacashaa'irahum, yani wacashaa'irahum iyo qaraabadoodii, tolkii, ehelkii, fii maxubihi wa taacatihi ugu tagay nabiga jacaylkiisa iyo taacadiisu. Marka nabigana dee waxyigan uu Alla siiyey oo qur-aanka ah waa xujada ugu weyn eed Alla subxana wa tacaala nabiga ugu deeqay. Nabigu waa tii uu lahaa nabi maba jira ilaa Alla wuxuu siiyey wax dee mithilkiisa addoommaha ay ku rumeeyaan oo xujo oo xaqiisa caddeeyo. Anigana Allah wuxuu ii siiyey waxyi buu nabiga yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaana rajaynaya inaan noqdo uunka kan ugu taabica badan, yacni dadka la raaco ama addoommaha alla uu soo dirsado ambiyada ah oo ay addoommaha allana ay raacaan, kan ugu sarreeyo ugu raacitaanka badan inaan ahaado baan anigu aad iyo aad u rajayna. Sida ayuu leey Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Arrintan markas runta iyo xaqiiqada waa arrintii uu xujaystay Heraqla markuu u tagay Abu Sufyaan ee uu nabiga iyo arrimihiisa ka weydiiyey. Waxyaabuu weydiiyey waxaa ka mid ahayd, war miyaad been ku ogtihiin? Kadib wuxuu yidhi maya, weligii been muusan sheegin. Heraqle wuxuu yidhi wallaahi waxaanan suurtagalba ahayn inuu bashar bini aadan uusan u been sheegin oo beentad uu ka taga Alla subxaana wa tacaala inuu ku dhiirado. Halkaa waxaan ka garanaya yidhi ninkaa inuu yahay nabi, inuu yahay baan halkaa ka garanaya. Waa arrinta uu u daliilsaday Heraqla nabiga inuu yahay nabi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed marka qofka sha'nigiisa uu nuucan yahay, xaalkiisana uu nuucan yahay, aanan laga xifdinin dhallinyarnimadiisii barbaaritaankiisu axad waaxid oo qur'ata, yani hal qofoo keliyato inuu ku been abuurtay inaan weligii laga sheegin suurtagal maahan. Markuu 40 jir gaaray, cumrigiisana hore uu batay, inuu been la yimaado, alle xaggiina uu war xun ka sheego, wuxuusan Alle subxaana wa tacaala amrina uu sheegto, taa ay suurtagal maaha. Marka inay dhacdo taa iyada waa waxaanan suurtagal ahayn. Arrinkaana kama ahaado ilaa dadka sharaar, yani uunka Ilaahay kuugu sharta badan unbuu un ka ahaadaa oo dhaqanka dee ku sifooba. Fabilcaqli garaadku baa yudraku lagu haleeli anna hada kana yastaxiilu, inuu mustaxiil yahay oo uu mustaxiil noqon oosan suuroobaynin an yakdiba, yani qof xaalkiisu nuuca yahay inuu ku been abuurta calaa adnaa makhluuqin, bini aadamka ama makhluuq, cafwan, makhluuq abuura alle kan ugu yar inuu ku been abuurta, biadnaa kidbatin, beentan ugu yarna ugu been abuurta. Fakayfa sideeba yumkinu ku suuroobaysa an Yakuuna milu haada, qof dee miithaalkiisii iyo maahmaahdiisii tilmaantiisa nuucan ay tahay, qad kadaba cala Allah, Allah inuu ku been abuurtay warkan uu sheegayo alla uu ka sheegay uu been yahay. Rabbi alcaalamiina, allihii uunka barbaariyaha ahaa uunkan sameeyey, alladii addoonkaasoo qad akhbara ka sheegay oo ka khabray, huwa addoonkaba nabiga loo ogol leeyahay, bimaa ladayhi alla agtay wixii ahaaday oo min aliimi alciqaabi, cadaabka kiisa aadkii aadku xanuunka badan ah, qofkii de alle ku been abuurta. Wamaa limanna qof u ahaaday, wamaa ay aladii kiina alle xaggii ka sheego kaga warramay, liman axad u ahaaday kadaba calayhi waftaraa, alla de ku firya sameeyo ku been abuurtay, cadaabka uu iska leeyahay 40 jir markuu gaaray kadib sida uu been sheegayaa. Haadaa kanoo arrinkan xunxunoo idinka sheegaysiina laa yasduru kama soo fulayo ilaa min shari cibaadiillaah, addoommaha alle kan ugu sharta badan, wa ajri'ihim kan uga dhiiran alle xaggii, wa akhbathihim ugana xuno uga dee maxaa la dhihi jiray uga faajirsan unbay ka suuroobaysaa. Wa mithla haada kaa mithilkiisana laa yakhfaa amruhu, arrinkiisa ma qarsooma, cala asibyaani carruurtana kama qarsoonan, laa yakhfaa amruhu cala asibyaan, carruurtana kaa arrinkiisa kama qarsoomayo, filmakaatibi dugsiyada hoose joogta. Fakayfa biuli laxlaam, dadka dhugta lahaa seed u aragteen inuu arrinka ka qarsooma, sideed ugu malayseen? Iwanuha caqligo, aladiina kuwaasoo badaluu bixiyey oo rakhiis ka dhigay anfusahum naftooda, iyo wa amwaalahum xoolahoodii, wafaaraquu ka tagoo ka baxay awlaadahum carruurtoodii xaasaskoodiiba, iyo awtaanahum dhulalkoodii, wacashaa'iruhum iyo yani wacashaa'irahum iyo dadkii dee qaraabadoodii ahaa, fii xubbihin ugu tagay jaceylkiisa, wa taacatihi taacadiisa waryeelitaankiisu. Radia allahu tacaala canhum, Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantood saxaabadaa ka raali noqda. Wasala allahu allaha amaano nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, maa tacaaqaba alleylu wannahaar, habeenadu iyo maalmahu intay iscirbinayaan, maa tacaaqaba alleylu wannahaar, intaaba Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga ha amaano, naxariis iyo nabadgelyan korkiisa allaha yeele. Wa min dalika ay min mucjizaatih, nabiga mucjizooyinkiisa waxaa ka mid ah maabaa ka mid ah akhbara uu nabiga ka qabray salawaatullahi, maa akhbara wuxuu alla kaga qabray, maabaa ka mid ah akhbara uu kaga qabray salawaatullahi wasalaamu caleyh bihi maagaba fii hada alqur'aani qur-aankan dhexdiisa, wa fiima kiibaa ka mid ah saxa ansaxay canhu nabiga xaggiisa oo min alaxaadiidi axaadiidta ka mid ah, oo min alguyuubi almustaqbala kana mid ah waxyaabaha mustaqbalka ee maqanen weli la gaarin ee uu nabiga sheegay, allana qur-aanku uu ku caddeeyey, almutaabiqati haddana daboolayen dabamarin likhabarihi nabiga siduu u sheegay, xadwa alqudati bilquda, sida uu isu daboolay, yacni sidii uu u daboolo baalko gamuunka ama leebko siday isu daboolan ama ay isu raacsan yihiinna isu daboolay aanan isa khilaafin. Qaansadu baalkeeda, yani xadwa alqudati bilquda, baashan la yidhaahdo qaansado labadeeda baal ama gamuunka ama leebka la gano, awl waxaa loo samayn jiray qaybta hore ina laba baal lagaga dhijiyo, labada baal oo socodkiisa aad iyo aad u dedejiyo, haddana kuna baaqi yeelay in badan inuu dee bannaanka joogo oo hawada uu ku jira ama meel dheerba uu gaaro. Sababteeda labada qaybood baa waxaa looga dhin jiray, ilaa afar baa laga dhigaa, mararka qaar laba laga dhigaa, baa waxaa looga dhin jiray baal. Weliba gaaran inta badan baalkan gorgorka la yidhahdo baalkiisu baa aad iyo aad loo isticmaalaa, aad iyo aad loo isticmaalaa. Marka wuxuu leeyahay gamuunka ama qaansadu baalasha lagu xiro siday isu waafaqaan oy u siman yihiin ay isu khilaafin oo kaleeto ayaa nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh akhbaarta mustaqbalka ee uu nabiga sheegay bay khabarkiisa u waafaqday oo marna ay daba marin. Qaansada labadeeda balse ay u waafaqda oo kaleeto u waafaqay weeyaan. Oo mima kii kamid yatuulu uu dheeraanayo istiqsaa'uhu koobitaankiisu haahuna halkan uu ku dheeraanayo. Wa min dalika waxaa ka mid ah mucjizooyinka maabaa ka mid adharahu allahu tacaala, Allah uu ku muujiyey calaa yadayhi nabiga labadiisa gacmood, oo min khawaariqi alcaadaati, waxyaabaha dhaqanka iyo curfiga bini aadanka baxsana, albaahirati ee basharka dawakhiyo ay marba aan u suuroobayna madaxooda inay maxaa la dhihi jiray ka suuraystaan. Famin dalika waxaa ka mid ah arrinka maabaa ka mid ah akhbara allahu canhu, Allah uu ka sheegay nabiga xaggii fii kitaabihi alcasiizi, kitaabkiisa casiiska qur-aanka Allah uu ku sheegay, oo min shiqaaqi alqamar, bisha kale dhambalmitaankeeda, yani dayaxa in laba noqoshadiisa uu kala jabay. Wadalika kaana waxaa ka mid ah ama sababtiisa, wadalika sababtiisana waxay ahayd ana almushrikiina gaaladu sa'aluuhu nabiga inay weydiistaan aayatan calaamad iyo mucjizo caddaynayso nabiga runtiisa iyo sidqigiisu. Wa kaana dalika leyla, waqtiga ay weydiisanayeenna waxay ahayd habeen bay ahayd. Fa ashaara nabigu wuxuu ishaaray ila alqamari, dayax ayuu nabiga.
Ishaaray. Fasaara firqatayn, dayaxi baa laba u kala dhambalmayo, marka wuxuu noqday bishii baa laba u qaybsantay. Fasa'aluu, waxay weydiiyeen, man xawlahum, dadka gaarashooda degana, yacni magaalada ka baxsanay, oo min alaxyaa'i, qabaa'ilada ah, lianlaa yakuuna, siusan nabiga u ahanin, qad saxarahum, mid sixriyo iyaga indhasarcaadiyey. Fa akhbaruuhum, waxay ugu khabreen ay u sheegeen, bimithli maa ra'w, wixii iyaga arkeen inay arkeen bishi inay laba noqotay ah. Wa hada mutawaatirun, arrinkaana waa mid dad badan laga wariyo, mutawaatir canhu xaggiisaba, cinda ahli lcilm, dadku qoonta leh xaggoodna mutawaatir ka ah, bilakhbaari, akhbaartii axaadiista yani ku cilmi leh. Wahada kana mutawaatirun canhu, waa arrin mutawaatir oo dad fara badan ay nabiga ka wariyeen salawaatullahi wasalaamu calayh, cinda ahli lcilmi, dadka aqoonta leh agtooda, bilakhbaari, axaadiista kuna aqoonta leh. Waqad rawaahu, waxaana wariyey arrinka, hayru waaxidin, hal qof wax ka badan, oo min asaxaabati, saxaabada nabiga ka mid ah, radia allahu canhum ajmaciin, dhammaantood ba Allaha ka raali noqday. Marka waxaa ka mid uu leeyahay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh mucjizaadka uu Alla siiyey, runtiisana tusayso waxyaabaha Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheego, Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh calaa lisaanihi uu nooga soo gudbiyey, tilmaamayana Nebi Maxamed nebinimadiisa iyo xaqa uu wato, xaqnimadiisu, iyo axaadiista nabiga ka ansaxday salawaatullahi wasalaamu calayh ee caddaynaysa, tilmaamayso umuuraha mustaqbalkeen weli dhicin ee dhici doona, kaasoo isu waafaqay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh arrinka uu sheegay u waafaqo u daboolay xadwa alqudati bilquda, yacni qaansadu labadeeda baal siday isu daboolaan oo kaleeto. Ibn Alathiir wuxuu yidhaa waxaa macnahaan waxa weeyaane waa riishu sahmi, leebko la gamayo, la tuurayo, baalka lagu dhejiyo baa la yidhaha riishu sahmi, leebko baalasha lagu xiro si ay isu waafaqaan. Marka leebkaas ayaa la yidhahdaa. Gaar ahaan wuxuu yidhaha asal ahaan mahmaah waxaa looga dhigaa oo loogu mathal qaataa yacni labada shay ee mutasaawiyeynka ee siman, ee aanan kala dheereen, aanan kala hoos marin, aanan kala tagin marba, oo weligoodba isdaa'imo, ismutaabaqeeyo, kama loo isticmaala sida ayuu yidhaahdaa Ibn Kathiir, maxaa la dhihi jiray, Ibn Alathiir raximahu Allahu tabaaraka wa tacala, markuu ka hadlaya marka yani xadwa alqudati bilquda, waxaa maamaha looga dhigaa ashay-ayn almutasaawiyeyn, labada shay ee siman aana kala tegin, yani laa yufaraqu baynahumaa, aanan la kala geynin. Marka labada baal lama kala geeyo, way islaazimaan, wayna isleegyihiin. Akhbaartii uu nabiga sheegeen weli dhicin, siduu nabiga u sheegay bay u waafaqday, mayna khilaafin, siday baalasha ay isu khilaafaynin oo kaleeto bay u mutaabiqaysay, sida ayuu leeyahay Ibn Kathiir raximah allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah mucjisooyinka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh waxyaabaha khawaariqulcaadada ah ee bini aadamkii basharka ayna suuraysan karin, dhaqan iyo curfina ayna u lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku sheegay kitaabkiisa casiiska, Rabbi subxaana wa tacaala uu ku sheegay, oo ah dayaxa kala dhambalmid uu kala dhambalmay. Waxayna ahayd inay weydiisteen kufaaru Quraysh nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh wax daliil oo caddaynayo, xujo ah arrinkan uu sheeganayo, waxyigani nabinimadu, wax xujo oo caddaynayo runnimadiisana noo caddeeyo, noo sheeg aayad iyo calaamad tusaysa arrinka. Waqtiga ay dalbanayana waxay ahayd ay dalbanayaan waqti habeena uu dayaxana bannaanka uu yeelo. Nabiga dayax ayuu farta ku fiiqay oo gacanta ku taagay, dayaxii baa kala dhambalmay, laba ayuu noqday, bal wuu kala fogaaday, isuma dhowaanin xataa, aad iyo aad ayuu u kala fogaaday. Goortuu kala fogaaday waxay sireen, war ninka waana sixray, in sarcaad buu nagu sameeyey, aan sugno warkaani ama arrinkaan ama dhacdaan aanan aqbalin, aan sugna dadka imaanayo biri, markaa iyaga aan weydiino. Dadka aroorta imaadi bay weydiiyeen, waxay yidhahdeen xalay waxaan aragnay bishi inay laba ahayd oy kala nabalmaatay, ay kala tagtay, bal safar ay iyaga dirsadeen oo maqnayd markay imaadi way sheegtay, waxay yidhaahdeen habeenka ay habeenka bisha laba ayay noqotay, laba ayay noqotay, iyadoo dee xujooyinka cadcad uu nabiga ula imaaday bay santaag iyo kufri ayna weli ka bixin. Marka waxyaabaha tusayay ka mid tahay nabiga nebinimadiis waxyaabaha cadaynay. Wa min dalik waxaa ka mid a maabaa ka mid a adharahu Allahu tacaala, Alla uu ku muujiyey, calaa yadayhi, labadiis gacnood, min khawaariqi alcaadaati, waxyaabaha dhaqanka ee caadada ka baxsan, albaahira, ee cajiibka ee basharka dawakhiyo. Famin dalika waxaa ka mid a maabaa ka mid a akhbarahu Allahu canhu, Allah uu sheegay, fii kitaabihi alcasiiz, uu ku sheegay kitaabka Qur-aanka, min shiqaaqi alqamar, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Waa ayaddu ugu golay iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, yacni qiyaamihii baa dhowaaday, dayaxina wuu kala dhambalmay oo laba ayuu noqday. Arrinkaa waa marka Alla uu Qur-aanka ku sheegay uu tilmaamayay sheekh.
Wadalika kaana waxa weeye ana almushrikiina gaalada sa'aluuhu nabiga inay weydiisteen aayatan mucjizo, wa kaana dalika leyla, waqtiga ay weydiisanana waxay ahayd amin habeen uu dayaxana bannaanka joogo. Fa ashaara ila alqamar, dayaxuu nabiga farta ku fiiqay oo uu ishaaray. Fasaara firqatayn, laba ayuu kala noqday marka uu kala dhambalmay. Fasa'aluu waxay weydiiyeen man xawlahu min alaxyaa, dadka dee baadiyaha gaarashooda deganay bay weydiiyeen qabaa'ilada carbeed, lianlaa yakuuna siuusan nabigu u ahanin qad saxarahu mid indha sarcaaday oo iyaga sixray. Fa akhbaruuhum waxay u sheegeen oo ugu khabreen bimithli maa raw, waxay iyaga arkeen inay arkeen oo bisha inay laba ahayd. Wahada mutawaatirun canhu, kaana waa arrin mutawaatir oo dad aad u fara badan ay iska wariyeen ule nabigana ay ka wariyeen. Wahada kana mutawaatirun canhu, nabiga xagga mutawaatir weeye oo arrin laga shakin kara ma ahan cinda ahli lcilmi, dadka aqoonta leh, bilakhbaari akhbaarta iyo xadiidkuna ku aqoonta leh agtooda. Waqad rawaahu hayru waaxidi min asaxaabati radia allahu canhum ajmaciin, hal qof wax ka badan oo saxaabada nabiga ayaana wariyey, ilaahay ka raali noqde. Wa min dalika waxaa ka mid ah maabaa ka mid ah dahara soo banbaxoo bannaanka imaado u muuqday oo bibarakati ducaa'ihi, alla bariga nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi barakadiisa alla uu bannaanka keeni, fii amaakina boosasna alla uu bannaanka ku keenay, yatuulu uu dheeraanayo bastuha fidinteedu oo watadiiqu ay ciriirtoobayso mujalladaatun cadiida, kutubo aad u fara badan, mujalladaad aad u fara badan, can xasrihaanayna ka ciriirtoobay koobitaankeedu. Waqad jamaca waxaa kulmiyey, waqad jamaca alxaafidu Abubakrin albayhaqiy, Abubakrin albayhaqiy arrinka ayuu ururiyo wuu kulmiyey raximahu allahu tacaala. Kitaaban ayuu ka qoray uu ka kulmiyey kitaab shaafiyan wax daaweeyo fii dalika arrinkaa daaweeyo, muqtadiyan isagoo ku dayanayo biman taqadamahu fii dalika dadka arrinkaa kaga hormaray, kama iqtadaa bihi say isagana ugu daydeen kaiirun dad badan, ay kaiiruuna baa noo qoran, laakiin kaiirun bay bacda nusakhna qorayaan. Kama iqtadaa bihi kaiiruun say ugu daydeen Abubakr albayhaqi bagadaashi dad aad u fara badan bacdahu isaga kadib, raximahu allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddii dushii ha ahaatee. Famin dalika waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga annahu sala allahu calayhi dacaa, nabiga wuxuu u ducooyey, annahu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh daca allaha tacaala, allah ayuu u baryo u duceeyey fi sakhlati waxarta yarayd, allatii waxartaasoo kaanat ahaatay maca ibni Mascuudin, ibni Mascuud maciisa ahaatay, fi racyi daaqsinta iyo duurka kore oo Ibni Mascuud la joogay, yani fi racyi xagga daaqsinta oo Ibni Mascuud baa la jiro raacayay. Wasama allaha, alla ayuu magacaabay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxalabahaa nabiga wuuna dhisay, wuuna lisay, cafwan, waxalabahaa wuuna lisayoo caano ayaa ka soo burqaday oo fadarat calayhi way u darartay marka waxarta ideed nabiga way u darartay oo caano aad u fara badan ayuu nabiga ka lisay. Fashariba wuu cabay nabiga, wasaqa Ababakrin wuu waraabiyey. Wakadalika sidaa oo kale ayuu facala nabiga sameeyey fii shaati Ummi Macbadin ayuu nabiga ku sameeyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Wadacaa nabigu wuxuu u duceeyey litufayl bni Camrin ayuu nabiga u duceeyey, mucjizaadka nabiga ka mid tahay. Fasaarat lahu aaya, waxaa u ahaatay marka aayad fii tarafi sawtihi, jeedalkiisa taraftiisa ayna u ahaatay, nuurun baa u ahaaday, nuurkaasoo yalmacu iftiimayo aad u dhalaalayo meel fog laga arkayo, oo yuraa la arkayo min bucdin meel aad iyo aad u fog na laga arkayo. Halkaana wuxuu nooga sheegay waxyaabaha dee khawaariqulcaada mucjizooyinka nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ducadiisa alla uu bannaanka ku keenay. Ibn Kathiir wuxuu leeyahay halkaa in lagu uruuriyo aad iyo aad bay ciriiri u tahay, bal mujalladaad baaba ka cariiri noqon in halkaa lagu uruuriyaba mujalladaadka in lagu kulmiyo, oo waa mucjizooyin iyo khawaariqulcaadaat aad iyo aad u tiro badan ayuu leeyahay. Waxaa kutub ka qoran uruuriyey Abubakrin albayhaqiy raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Sidoo kaleeta nabigu waxay ahayd marka inuu dadna u ducooyey, dadna u habaaray, xoolo sidaa oo kale inuu nabiga u duceeyey, alle u baryey oy barakoobeen. Waana uu tegi doonaa qaybo ka mid ah culamo aad u fara badan oo mutaqadimiin iyo mutaakhiriinba leh ayaa arrinkaana wax ka qoray dalaa'ilka nabiga salawaatullahi wasalam alayhi mucjizaadku. Waxaa ka mid ah adalaa'il liabi Nucaym baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah kitaabka dalaa'ilka oo liqiwaam sunna uu iska leeyahay, waxaa kaloo ka mid ah liabibakrin alfiryaabi isagana wuxuu iska leeyahay dalaa'il nubuwa ayuu iska leeyahay, dalaa'il nubuwa lilbayhaqigaan hadda hayno iyo ama kaloo aad iyo aad u fara badan baa arrinkaa ka qoray. Marka Ibn Kathiir wuxuu leeyahay Abubakr albayhaqiy baa kitaab arrinkaa ka qorayoo wuxuu ku dayday raggii ka horreeyey, rag aad u fara badan oo isaga ka dambeeyna isaga ayay arrinkaa ugu daydeen. Ducooyinka waxaa ka mid ah marka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi allah uu aqbalay waxartii Ibnu Mascuud ariga uu la jiray ku dhex jirtay ee uu nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi u ducoysay. Ibnu Mascuud wuxuu raaci waayu raaci jiray oo dee wax yaroo xoolo uu ku qaadanayay, yani badel ujuuro uu ku qaadanayo raaci u ahaa xoolo uu iska lahaa ghanam ama ari u ahaaday Cuqbat ibn Abi Mucayd, Cuqbat ibn Abi Mucayd ari uu iska lahaa ayuu raaci jiray.
Xoolo ayuuna kaga qaadan jiray. Nabigii waxaa soo maray Abubakar oo wada socda. Su'aal bay weydiiyeenoo markii nabiga wuxuu ku yidhi, war caano ma haysaa, neef caano leh oo caano laga maalo? Wuxuu yidhi, nacam haa, xoolaha aan la jiro caano way leeyihiin, laakiin anigu waxaan ahay nin la aaminay, xoolaha malihi, ma bixin karo. Waa akhtigayda, waa nin gaal ah, nin dhalinyarba ha ahaadee, ammaanadu siduu u ilaalinayo eeg. Marka wuxuu leeyahay, haa, xoolaha caano way leeyihiin oo xoola caano leh waan hayaa oo waan la joogaa oo caano waan idinkaga lisi karaa, laakiin aniga malihi, mu'taman baan ahay, ma bixin karo, xoolahana ammaane bay igu yihiin, idin la'aanna caanahooda idin uma haysto, idin la'aan ma bixin karo. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu yeeray waxar yar oo weli urgiga uusan korin, aananba gaarin da'da. Tan ma ii oggolaanayso? Yidhi, ma ii idmaysaa inaan caano ka maalo? Nacam uu ku yidhi, haa, haddaadba caano ka helayso. Nabiga intuu waxartii yarad u yeeray, candhada uu gacanta ka mariyey ayuu Alla u baryey, way darartay, way darartay. Caano aad u fara badan ayuu nabiga ka lisay salawaatullahi wasalaamu calayh. Isagana nabiga wuu ka dhargay, wuu ka cukanaaday. Abubakar sidoo kaleeta radia Allahu canhu wa ardaah. Sidoo kaleeta Ibnu Mascuudna waxay buu noqotay xujo, wuuba ku islaamayba. Marka mucjizooyinka hore baan u soo sheegnay inay laba noqdaanoo lilxaaja walilxuja, mararka qaarna way ku kulmaanba oo lilxaaja iyo lilxujaba way noqdaan. Oo hadda lilxaaja bay u imaadayoo baahi iyo gaajo baa nabiga ku kaliftay iyo saaxiibkayga la socod salawatullahi wasalaamu calayh, oo xaajadooda Alla wuuba u oofiyey oo caanihiina way heleen. Ibnu Mascuudna xujay u ahaatayoo waatanuu Ilaahay subxana wa tacaala sabab ugu dhigay inuu ku muslima. Sidoo kale tashridii Umu Macbad, nabigana salawaatullahi wasalaamu caleyh sidoo kale caano ka lisay nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hore baan usoo tilmaanay Umu Macbad waxay teendhabay iska lahayd, bay soo mareen nabiga iyo saxaabadii la socotay, raggii la socday markay hijroonayeen, waxbana mayna haynin, waqti abaar ah oo dee abaar loo dhimanayo bay ahayd, xoolahana wax caanaba ayna lahayn. Nabiga intuu imaadu wax weydiistay, wax noole inay haysto iyo saaxiibkii waxay ku tiri, waxba ma hayo, neef ari oo tabaryaro u heray ee erge saake foofayba ka haray oo raaci weeye. Ayuu nabigu yiri, ridaa ma ii idmaysaa? Tan waxay ku tiri caano ina laga liso iyadaaba ka liidataba, tabarteeda iyo taagba u ka cila, yani tabaryaro iyo taagdarriba u ka cila. Nabigu wuxuu yiri, ma ii idmaysaa? Nabiga salawatullahi wasalam aleyh way u idantay, caano aad u fara badan intuu ka lisay, iyadiina wax ka siiyey, saxaabadii la socotay ama raggii la socday inay ka dhargeen ee hijrada kula jiray waa Abubakar iyo dee addoonkiisii iyo ninkii uu ahaa diiligii waddada tusayey, intaanunbay ahayeen ayuu caanana kaga agtagay. Mucjizooyinka marka uu sheekha tilmaamayo waa kuwa. Sidoo kaleeta Tufayl ibni Camr markuu imaaday ee uu muslimay wuxuu yidhi, nabiga Ilaahay ow, tolkay baan daaci u noqon inuu aayad, calaamad, xuja waxaan wato lagu garto inay xaqiiqiya nabiga Ilaahay iga baray inuu Alla ii yeelo. Nabiga Alla uu baryay, nuur baa halkaa wejiga laga saaray. Nabiga ayuu ku soo noqday, wuxuu yidhi, nabiga Ilaahayow, waxaan rabaa xujadan in wejigayga laga qaado, waayo haddii aan u tago waxay leeyihiin markuu ka tagay diinta annaga oo ilaahyada annaga uu ka tagay daraaddood baa dhibkan ugu dhacay, yacni ilaahyada annageed ku caasiyey baa dhibkan ku riday, iyaga ayaa asiibay, diintiid ka tagay cuqubadeedii baa ku dhacday bay leeyihiin, meel kale inuu Alle u wareejiyo. Nabiga Ilaahay buu u baryey, iftiinka waxaa loo saaray jeedalkii farasku ku garaacayay afkiisa baa loo saaray. Marka xujada dambe oo tilmaamayo oo Tufayl ibni Camr la siina waa midda ayada. Wakadalika sidoo kale xasala liusayd ibni Xudayrin waxaa u xasilay iyo Cabaad ibni Bishrin lilansaari, labadaas saxaabi ayay u xasishay mucjizo iyo nuur. Walxaal buu u xasilay qad kharaja ay baxeen min cindi nabiga agtiisu fi leylatin dalmaa, habeen mugda, iftiin baa iyagana u xasilay. Wadaca Allaha, alla buu u baryo, nabigu wuu habaaray cala asabcati, todobada, aladiina kuwaasoo sakhiruu minhu, nabiga ku jeesjeesay, wahuwa yusallii, isagoo dukanayo, faqutiluu bibadrin baa lagu laayay dhammaantood. Wadaca nabiga wuxuu habaaray cala bni Abi Lahabin, yani gaalka Abulahab ahaa wiilkiisa ayuu nabiga habaaray. Fasallata Allahu calayhi sabcu, alla wuxuu ku salliday marka duwaag ama duurjoogta ayuu alla ku salliday. Bishaam, isagoo Shaam jooga ayuu Ilaahay subxana wa taala duwaagta ku sallidayoo waraabahaas ayaa cunay. Asabcu waraabay oo alle ku salliday fi Shaami jooga, wifqa ducaa'ihi, nabiga siduu u habaaray si waafaqsano ducada nabiga. Wadacaa nabiga wuxuu habaaray calaa Suraaqata, Suraaqayuu u habaaray nabiga, oo fasaakhat waxaa dhulka gala dhulku ku dhagay yada farasihi, faraskiisa labadiisa gacmood, labada lugoodoo hore ayaa fil ardi dhulka ku dhagay. Uma daca Allaha, alla buu u baryayo, fa adlaqaha, waa la sii deeyo, Rabbi subxana wa tacaala wuu deeyey. Warama nabigu wuxuu u gamay kufaaru Quraysh ayuu ku gamay fii Badrin, dagaalkii Badar, biqabdatin min xasbaa, cantoob ama gacan mugeed quruuraxa Ayuu nabiga ku tuuray. Fa asaaba, wuu asiibay, kulla minhum, qof kastoo dadka ka mid ah magaalada, shay-un, wax baa ka asiibo, minhaa, gacanta nabigu wuxuu ku tuuray xagga ka ahaado dhagaxyada ah. Wahazamahum Allahu, allana wuu jibiyey. Wakadalika, sida ayuu facala sameeyey nabiga yowma Xunaynin, maalinta Xunayn. Wa ataa, nabiga wuu siiyey, yowma Badrin, dagaalkii Bader ama maalinta Bader, liCukaashati bni Mixsanin, saxaabiga ayuu siiyey, jadlan, geed salkii, tiir ayuu nabiga siiyey, geed salkii oo min xatabin, qori ah, oo fasaara wuxuuba ahaaday qorigii uu nabiga siiyey fii yadihi, gacantiisu wuxuu ku noqday saxaabiga gacantiisu sayfan maadiyan, sayf wax goyso oo af badan ayay gacantiisa ku noqotay. Halkaana marka mucjizaadka qaarkood ayuu nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi alla ducodiisu alla uu baryay uu ugu sababay addoomaha ayuu halkaa nooga sheegaya sheikhu raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah marka Usayd iyo Cabaad ibnu Bishri baa nabiga habeen habeenada ka mida u yimaaday. Agtiisa bay nabiga ku daaheenoo muddo bay nabiga la joogeen salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Habeen mugdina way ahayd. Nabiga agtiisa markay ka baxeen, mugdigana aadkeedku u darnayuu nabiga Ilaahay u baryey. Iftiin baa hortooda la dhigay ilaa ay ka gaaraan halkii ku kala leexan lahayn, nin walba gurigiisa halkuu ugu leexanay ilaa uu ka gaaro. Goorta ay kala leexdeen, nin walba iftiin baa la leexday. Usaydna iftiin baa la leexday oo gurigiisa geeyey, saxaabiga kale Cabaadna iftiin kale alla uu yeelay ilaa uu gurigiisa ka tago. Marka mucjizooyinka iyo waxyaabaha khawaariqulcaadada ayay ka mid tahay nabiga Ilaahay uu ugu deeqay, ducadiisana alla uu ku hirgeliyey oo alla ugu aqbalay. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah habaarka nabigu uu habaaray salawaatullahi wasalaamu calayh toddobadii nabiga ku jeesjeestay, dhammaantoodna waxaa lagu dilay dagaalka Badar. Waxaana ka mid ah Abu Jahl, Cutba ibn Rabiica, Shaybat ibn Rabiica iyo Waliid ibn Rabiica, Umayat ibn Khalaf, Cuqbat ibn Mucayd, Camaarat ibn Lwaliid. Intaan ba ayaan toddobadan nabigoo sujuudsan oo tukanayo bay madheer korka ka saareen. Madheer bay nabiga salawatullahi wasalam nin ka mid ah nabiga dhabarka ka saaray. Faaduma gabadhiisii qiimaha badneed baa u timaadoo nabiga ka qaadiy salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kadib arrinkii ay sameeyeen bay aad iyo aad ugu faajeertameen oy ku qusleen oo qusul dartii bay isku dhaadhaceen. Nabiga wuu habaaray mid mid, dhammaantoodna Uxud baa lagu laayay. Uxud aanan dhihin, Badar baa lagu laayay. Ilaahay subxana wa tacala ducada nabiga waa ka aqbalay. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga inuu habaaray wiilka u dhalay adeerkii Abulahab. Uu nabiga adeerkii ayaa dhalay cunugaay, wuxuuna ahaa nin aad u dhib badan, nabigana aad u dhibay. Nabiga ayaa habaaray salawatullahi wasalaamu calayh. Waxayna tilmaamaan marka bacdu almu'arikhiin isagoo raba inuu baxo halka ay Shaamna raba inuu qabto tijaaray beecsharo inuu u baxo raba ayuu nabiga u imaaday. Ninkaana wuxuu qabay oo ku xidhnayd Kulthuum, gabadha nabiga Umu Kulthuum oo gabadhii nabiga ahayd salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markii dambena dee Cuthmaan ibn Cafaan uuba guursan doonaba. Nabiga intuu u imaaday ayuu ku yidhi: horta gabadhaada waan kuu furay, waata gabadhaadu anigu waan kuu furay, Shaamna waan u socdaa, diintaadana ma rabo, mana doonay inaan diintaada qaato. Waxaa kaloo tilmaamaan nabiga inuu kalarka meesha intuu qabtay qamiiska nabiga inuu aad u jiidayoo nabigu uu ka jeexay. Nabigu wuu habaaray oo wuxuu ku yidhi: Allahuma sallitu kalban min kilaabika, ilaahow kan waxaad ku dirtood ku sallidaa ey eeyahaada ka mid ah, aw sabcan, bacd riwaayat sidoo kaleet, yani ama duurjoogta ama waraabaha, ilaahow kan ku sallid. Nabiga sidaa ayuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Wuu soo baxay. Marka rag badan ayna isla soo socon Shaam iyo meelaha markay soo gaareen, waqti habeena bay u baahdeen inay seexdaan. Isla markii waxay arkeen libaax agtooda jooga bay arkeen. Wiilkan marka Cutba cabsi aad u fara badan baa gashay, wuxuuna ogaado u xaqiiqsaday ducada nabiga inay hayso una cuni doona libaaxaani. Aad buu u cabsaday, wuu seexan waayey ilaa ay ka yaraadaan: warniyahu innagaa geesaha kaamarayno, meeshaan dhexe seexo. Axad aad Ilaahay subxaana wa tacaala maagay alla uu doonayo dee dhex la geliyey dirbi idaara dhaadheeroo loo dhisay midna difaaci mayaan. Goorta ay saaxdeen ayuu libaax intuu dadka ka soo wareegtay ayuu madaxa qabtay, halkii ayuuna ku dilay. Waxaana ku dhacay ducada nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Alkalbu alcaquurna waxay tilmaamaan waxyaabaha dadka dila ee duurjoogta in lagu idlaaqi karo, sida libaaxa iyo waraabaha intaba in la odhan karo kalbi alcaquurka. Nabiga sidoo kale mucjizaadka alesi waxaa ka mid ahayd dagaalkii Badar inuu nabiga carro qaaday, qururax gaalada ku tuuray, dhammaan allo indhaha ka wada geliyey. Sidoo kale mucjizaadka waxaa ka mid ah alla uu nabiga ugu deeqay maalintii Badar baa saxaabigan Cukaashat ibnu Mixsan waxaa ka jabay seefti. Seefti goorta ka jabto nabigu imaan seef inuusan haysanin, dogob halkii yeelay ayuu nabigu ku yidhi: qaado kan. Intuu qaatay gacantiisa bay seef ku noqotayba. Saxaabiga wuu ku dagaalamay ilaa xuruub ridda, seef bay u hedo saxaabiga wuu haystay, wuu ku dagaalgali jiray. Xuruub ridda ayuuna saxaabiga ku shahiidiy uu ku geeriyooday.
Jidlanna waa la akhriya. Marka jadligu waa aslu shajara, geedka asalkiisa hoose baa la yidhahdaa. Geedu markay geeda laamaheed hore ama furuucdeed hore ay qallalaan baa la yidhahdaa. Marka waa dogobka, waa dogobka ama qorigu waxaad noqoto waxaad tidhaahdaba. Saxaabiga marka dagaalka keliya maahna, seef ayuu u ahaa, wuu haysan jiray. Nabiga markuu dhintay kadib xataa seef baayahooda uu ku dagaalgeli jiray ilaa xuruub ridda laga soo gaaro. Wa akhbara cammah, nabigu wuxuu u sheegay adeerkii Alcabaas ibn Cabdilmutalib, wa huwa asiirun, isagoo lasoo qafaashay, bima kii buu u sheegay dafana uu duugay huwa isaga iyo xaaskiisa Umulfadli ay duugeen oo min almaali xoole ah. Bima kii oo nabigu ugu khabra u sheegay dafana huwa Umulfadli, isagii xaaskiisa Umulfadli ay aaseen ay duugeen oo min almaali xoole ah, taxta catabati baabihim, weliba gurigooda iridda geesta ay ku dugeen ama tiirka iridda dhinaciisa ay ku dugeen. Oo fa aqara lahu bidalika, arrinka ayuuna u qirayo inuu aasay wuuna u sheegay. Wa akhbara Cumayr bnu Wahbin buu nabigu u sheegay bima jaaa lahu, wuxuu u imaaday dartii, yacni oo min qatlihi, nabiga dilkiisa, bima kii jaa u imaaday lahu liajli, isaga dartii uu nabiga ugu imaaday oo ah min qatlihi, nabiga inuu dila, muctadiran, isagoo ku cudur daaranayo, biannahu isagu jaa inuu u yimaaday fii fidaa'i usaara Badrin, inuu kala xaaltama furashada dadkii Badar looga qafaashay gaalada. Factarafa lahu bidalika, arrinka ayuu u qirtayoo wa aslama, wuu muslimay, min waqti ayuuna muslimay. Waradda nabiga wuu celi yowma Uxudin, maalintii Uxud, cayna Qataadati ibna Nucmaan Adhafari, saxaabiga Qataadati ibna Nucmaan ishiisa ayuu nabiga celiyey, bacda an saalad, markay ku socotay, ku shubantay ama ay ku dareersatay, fii khadihi, dhabankiisu halkan ay ku socotay soo dhacday. Waqiila waxaa yidhi bacdamaa saarat fii yadihi, gacantiisu markay ahayd kadib uuba nabiga celiyo, isha dhan buu gacanta ku soo qaday isagoo ku sidoo nabiga u keenay. Fasaarad waxay noqotay axsana caynayhi, labadiisa tan ugu wanaagsano. Falam takun may baahanin tucraf in la garanayo min alukhra, midda kale, yacni in midda kale laga garana may baahanin qurux adduun, tii kale wayba lamid noqotay, wayba ka quruxsanaatay. Wa acama wuu quudiyey yowma alkhandaq, maalintii khandaqna nabiga, aljama alghafiira, jamaacada aad ku tirada badneed, aladiina kuwaas yuqaaribuuna alfa, 1000 nin ku dhow, 1000 inay gaarayeenna aathaar sugan baa sheegto, ayuu nabiga ka quudiyey min asakhla, cafwan, min sakhlatin, waxar yar ayuu nabiga ka quudiyey, iyo wasaacin, suus heeda ayuu nabiga ka quudiyeyoo dhammaantood uu ka dharjiyey. Yacni min sakhlatin, waxar yar ayuu nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ka quudiyey, iyo wasaaci shaciirin, yacni suus heed ah ayuu nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh raggaa dhan ka quudiyey oo ka dharjiyey. Bibeyti Jaabirin ayuuna kaga quudiyeyo guriga Jaabir. Kamaa acama, nabiga sidoo kale siduu u quudiyey yowma idin, maalinta waa isla Uxudi, min nasrin yasiirin, wax aad iyo aad u yaro, min tamrin, timir asiguu nabiga dad badan ugu quudiyey. Jaa'at bihi, nabiga ay ula timaaday, ibnatu Bashiirin bay ula timaaday, Bashiir gabadhiisu. Wakadalika sidoo kaleeto acama quudiyey naxwa 80, 80 wax ku dhow ayuu nabiga ka quudiyey, min tacaamin, cunno ayuu ka quudiyey, kaadad sigtay tuwaariihi inay qarinayso yadahu lmukarama, gacantiisa sharafta badneed, wax gacantiisa hataa yani maxaa la dhihi jiray ayba qarin karto ayuu dadka intaa leeg nabiga ka quudiyey. Yani min dacaami buu nabiga ka quudiyey, kaada tuwaariihi, gacantiisaba ay sigtamay ku dhowaatay inay qari, kaadad ayba sigtamay ku dhowaatay tuwaariihi yadahu lmukarama, gacantiisa karaamadaba sharafneed inayba qarinayso daboolayso. Wakadalik sidoo kale yufacala nabiga sameeyey yowma asbaxa caruusa, aroortii oo nabiga waa bariistay isagoo aroosa, bibeyti Zaynaba binti Jaxshin, uuna ku waagbariistay arooskii Zaynab binti Jaxshin, cunno aad u yar ayuu dadka nabiga ka qudiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Mucjizaadka marka haybiyaadku nabiga la ogeysay waxaa ka mid ah inuu nabiga u sheegay adeerkii camahu Cabaas ibn Cabdilmutalib xoolahu uu aasay. Cabaas Badar ayaa lasoo qafaashay oo lasoo qabtay. Goorta lasoo qabtay oo nabiga ku yidhi isfura, xoolo bixi. Nabigu ku yidhi marka nabiga Ilaahayow, waa wiiluun adeer u yahay, xoolo ma haysto, waxaan la jooga ma jiraan. Nabigu wuxuu ku yidhi maya, xaalku sidaa maaha, adiga iyo xaaskaada xoolihiid meel hebel ku aasteen oo gurigaaga iradiis weliba tiirka guriga dhinaciis xoolihiid ku aasteen. Wuu yaabay Cabaas, wuxuu yidhi wallaahi muusan ogeyn xoolaha aniga iyadoo axadaanan ka ahayn, anigii xaaskay Umulfadli unbaa ogeyd, qof kaloo ila ogay ma jirin. Intuu halkaa ku aasay ayuu weliba ugu dardaarmay meelihii dhigi lahayd iyo qaabka iyo haddii uu dhinta dee qaabka looga tasarufi lahaa, dardaaran dheer ayuu siiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi marka xoolaha halkaa aad gelisay isku fura, adii xaaskaada keli aad halkaad ku aasteen ood xaaskaada keli aad u sheegtay. Arrinka ayuu la yaabay. Marka wuxuu yidhi wallaahi arrinkaay xaaskay qof aan ahayn muusan ogeyn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoon uu wax kastaba u taalacanayo, addoon uu taalacsiinayo uu u bandhigayo waxba lagama qarin karo. Wuuna muslimay oo islaamnimadiisu ay wanaagsaneed, inkastoo laisku mandhaafo ma waqtigaa ka hore mise kadib, waxyaaba ayaa jira, yacni ma la soo qasbay oo islaamnimo ayuu qarsanayay. Waanu tegi doonaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Islaamnimadiisana waan soo sheegnayoo shiikha ayaa matniga noo saaray islaamnimadiisu, laakiin Beder markuu soo gelayey.
Ma muslim uu ahayo waa la soo qasbay mise waa laisku maandhaafaa? Waxaana loo badan yahay u badan tahay inuu dee uusan muslim ahayn, waayo sida xaqiiqada la ogaa waa inaa uu dagaalka soo galay, dagaalkana lagu qabtay, nabigana uula dhaqmay gaalada kale siduu ula dhaqmay oo uu ka qaaday madax furashada nabigu ka qaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Arrinkaa markuu nabiga uu sheegay, xoolihii halkaa ku qariyo, islaantiisa xaaskiisa keliya uu ogeysiiyey. Nabiga markuu u sheegayna xaqiiqadii uu ogaaday, islaamnimadiisana way sii wanaagsanaatay. Waxaa kaloo ka mid ah nabigan uu sheegay Cumayr ibnu Wahbin sababta uu nabiga ugu imaaday. Cumayr ibnu Wahbin Safwaan ibnu Umaya baa kusoo heshiiyey magaalada Maka Badar kadib markay dhacday. Safwaan baa wuxuu ku yidhi: Cumayrow, Nebi Maxamed aadoo soo dil, aniga ayaa ehelkaada, caruurtaadu, qaraabadaadoo dhan anaa kaa kafaala qaadayo, ballantaa baan kuu qaadaye, ninkaa u tag, ugana cudur daaro oo ugu marsiiso, iskugu qari inaad doonayso inaad madax furasho iyo maxaa la dhihi jira dadkaan maxaabiista oo tahayo kala gorgortanto. Cumayr isagoo arrinka ku socda ayuu imaaday oo seef weliba wato. Markuu soo galay Cumar baa wuxuu yidhi: War nabiga yaanan laga ag fogaanin saxaabay, ninkaana waa maakire, yaanan nabiga laga ag fogaan. Calaa kullin, Cumayr markuu imaaday nabigu wuu soo dhoweeyey. Wuxuu ku yidhi: Maxaad u timaaday? Wuxuu ku yidhi: Dee wixii laisku hayay nabi Ilaahi, waxaan kugu, Maxamedow, waxaan kugu imaaday, muslim ma ahan weli, laakiin wuu muslimi doonaa, inaan kaala xaaltamo oon kaala gorgortoma maxaabiistaad naga hayso. Nebi wuxuu ku yidhi: Seeftaanad wadatana maxay tahay? Cudurdaar kale yuu galo, waddadan ku soo maray cadow iyo maxaa la adi hawlo badan. Nebi wuxuu yidhi: Maya, sidaa maa xaalku. Adigii iyo Safwaan ibnu Umaya miyaadan soo heshiinin inaad aniga i dishid? Miyaadan u imaadin inaad aniga i dishid? Waagaa ku barya. Wuxuu yidhi: Nacam, haa, sidaa baan u soo baxay inaan adiga ku dila. Wuuna muslimay. Marka waxay ka mid tahay mucjizooyinka nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu nabiga ugu deeqay. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga Qataada inuu ishiisa celiyey markay soo daadatay kadib. Waxay tilmaamaan marka bacdu almu'arikhiin inay dhabankiisa halkaa ku soo daadatay, qaarna waxayba sheegaan inuu gacantaba ku soo qaaday saxaabigu oo uu nabiga u keenay salawatullahi wasalaamu caleyh. Kadibna nabiga uu celiyey, Allana uu baryey, kadibna ay noqotay indhihiisu tan ugu quruxda badan. Sidoo kaleeta nabiga waxar yar baa ciidankii Khandaqoo aad ku tirada badnaa ayuu nabiga ka quudiyey, iyo suus heed ayuu nabiga ka quudiyey. Sidoo kaleeta maalintii Khandaq ciidan aad u fara badan, dad aad u fara badan ayuu nabiga ka quudiyey timar aad iyo aad u yareed oo Ibnatu Bashiir ay u keentay, oo gabadhan aabbaheed bay u siday, hooyadeedaanu u soo dhiibtay. Iyadoo soo wada ayuu nabiga ka hor imaada. Wuxuu ku yidhi: Maxaad wadaa? Waxay tiri: Waxaan wadaa timir yar oy gabadha gacantaba ku siid, wax aad u yar aan waa ayaan sidaa, hooyaday aanay ii soo dhiibtay inaan aabbahay u geeyo oo dee ka cunna dhigta baan rabaa. Nabi wuxuu ku yidhi: Keen. Markay u dhiibta nabiga gacantiisa wax uuba dee ay wada daboolayso bayba noqotay oon ka badneenba. Nabiga meel ayuu dhigay, Alle ayuu u baryey, muhaajiriin iyo ansaar oo dhan ayuu nabiga u yeeray, iyadana waa laga dhargayo. Waxay ka mid tahay dee barakaadka iyo mucjizaadka iyo ducada nabiga Alle subxaanahu watacaala siduu uga aqbalayay barakaadku Alla geliyey. Waxayna tusaysaa nabinimadiisa wuxuu sheeganayay inay xaqiiqa yihiinoo nabiga uusan been sheegaynin, Allahna subxaanahu watacaala dee xaqa iyo wanaagga un wada uu ku garab taagan yahay bay caddaynaysaa. Sidoo kaleeta rag ilaa 80 ku dhow ayuu nabiga wuxuu ka quudiyey cunno yaroo gacantiisaba inay daboosho ku dhowaaday. Sidoo kale nabiga waxyaabaha mucjizaadka la siiyo waxaa ka mid ah aroortii uu nabiga aroosay Zaynab bintu Jaxshin, cunno yar ayuu saxaabadii dhan uu nabiga ka quudiyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa ama yowmu Tabuukin, dagaalkii Tabuuk ama maalinta Tabuuk, fa kaana amran haa'ila, arrinku wuxuu ahaaba arrin aanan la suuradaysan karin oo aad iyo aad u weyn. Acama aljeysha, jeyshka 30,000 ayuu nabiga ka quudiyey wax yar. Wamala'uu, quudin keliba ma ahayni, way ka buuxiyeen kulla, way ka buuxsadeen, way ku rarteenba kulla wicaa'in, weel kastoo macahu macooda ahna way ka buuxsadeen saxaabadu, min qadri rabdati alcanz, yani neef ari ah ama ri intay aruubato ama ay fadhiisato in la egoo cunno ah ayuu nabiga wuxuu ka quudiyey, uu ka dharjiyey 30,000 oo askari. Bal intaa kelima inuu ku yidhi haddana rarta weelashana ka buuxsado ka sahay dhigta. Marka fa kaana amran haa'ilan, arrin aad iyo aad weyn ayuu ahaayo. Acama aljeysha, jeyshka ayuu nabiga ka quudiyey, 30,000 ayna ahayeen. Wamala'uu kula wicaa'in macahum, waxaa kaloo ay ka buuxsadeen oy ka buuxiyeen weel kastoo iyaga sideen min qadri rabdati alcanzi, neef ari intuu aruubto ama uu fadhiista in laegoo tacaaman cunno ah, oo cunno badanoo mid meel laga kala keeno laisku soo dardari oo kala kaan bay ahayd. Cunno keliba weliba hal nuuc mayna ahayn, qaar timir keeneen, qaar xogoo dee muufa keenay iyo waxyaaba saa laisku dardaray. Wa acطaa Abaa Hurayrata, ayuu nabiga siiyey miswadatan kolay Ama sibraar ama kariirad waxaad rabtaba dheh. Oo fa akala minhu, timir ayuu nabiga ugu riday, timirida ku jirtay ayuu nabiga siiyey. Oo fa akala minhu dahra, waqti aad u fara badan ayuu ka cunayba, maciise ayuuba ahaaba, meelahan buu ugu xirnaan jiray dhexe. Wajahaza minhu, wuxuuba ka diyaariyeyba fii sabiilillaahi shayan kaiira, duulaanka alle, waddada allana wax badan ayuuba kaga diyaariyey oo cunid intayba ka bateen buu duulaamadii ugu diyaargaroobi jiray. Oo walam yazal macahu, sibraarka ama kariiradka ama kolega inuu maciise ay kama zuulin ilaa ayaama maqtali Cuthmaana, ilaa laga soo gaaro waqtigii Cuthmaan uu geeriyooday la dilay. Ilaa ayaam maqtali Cuthmaan, geerida Cuthmaan ilaa laga soo gaaro ama dilkiisa ilaa laga soo gaaro, Abu Hureyra sibraarka yar ama kariiradka wuu sitay, timirta uu nabiga u ridayna baaqi bay u ahayd, wuuna ka cunayey, ummaddana wax buu ka siinayey. Iyo wa ashyaaa ukhraa, waxyaabo kaloo eedeedu u tiro badan oo min hada namati, nuucan oo kaleeto ah ayaa nabiga ka ahaaday. Yatuulu, uu dheeraanayo, dikraha, sheegitaankeeda, mujarada, iyadoo dee la dhartiray in la sheegaba aad iyo aad ay u dheeraanayso. Wasanadkuru lidalika, arrinkaana waan sheegi doona uu leeyahay in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Cafwan, wasanadkuru ma wasanufaridu, waan u gooniyeelaynaa, lidaalika ka waan ku gooniyeelaynaa in sha Allahu tacaala, Ilaahay dii uu doono. Wabihi hiqa, Ilaahay subxaana wa tacaala bay xaggiisa ahaatay kalsoonidu iyo maxaa isu dhiibidde. Musanafan, kitaab baan ku gooniyeeli doonaa, calaa xiddihi, dee arrinka u gooni ah baanu ku gooniyeeli doonaa, ayuu leey Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala. Kitaabna Ibn Kathiir kuma uusan gooni yeelin arrinka isaga ah, uma uusan suurtagelin saan filayo, ama inuu ugu gaabsada laga yaaba qaybaha albidaaya wanihaaya uu ku sheego. Arrinkan marka wuxuu nooga sheegay nabiga salawatullahi wasalaamu alayhi maalinta Tabuuk inuu ciidanka ka quudiyey cunno yar oo neef ara intuu fadhiisto ama u aruubta in la eg ah inuu ciidanka 30,000 ka cunna siiyey. Sidoo kaleeta uu nabiga salawatullahi wasalaamu alayhi ku yidhi weel kastood sidataanna ka dhaansadoo dhammaan ay weelasha ka buuxsadeen ayuu nabiga salawatullahi wasalaamu alayhi ducadiisa oo Alla aqbalay bay sabab u ahayd, waana mucjizaadka nabiga Alla ugu deeq waxyaabaha khawaariqulcaada. Sidoo kaleeta Abu Hureyre ayuu nabiga siiyey waxyaabahan wax lagu qaato, kariiradku ama sibraarko ama maxaa la dhihi jiray kolayga waxaad rabtaba dheh, wax lagu rito ayuu nabiga siiyey, timir ayuuna nabiga ugu riday. Abu Hurayra wuu sidan jiray, kama dhammaan jirin, wuu iska cuni jiray, duulaamaduu ka diyaarsan jiray, isaga ayaa duulaamada ugu diyaargaroobi jiray, sadaqada ayuu ka bixin jiray, mana dhammaan jirin barakada nabiga. Bal waxay baaqi u ahaatay nabiga markuu dhintay kadib maalmihii Abubakar, maalmihii Cumar, maalmihii Cuthmaan, ilaa laga soo gaaro geerida Cuthmaan, dilitaanka Cuthmaan. Maalmihii Cuthmaan uu dhintay ayuu go'ay oo wuu waayey, meelahan buu ugu xirnaan jiray oo ku sidan jiray, kadibna waa la waayey meeluu ka dhacay. Ibn Kathiir wuxuu leeyahay arrimahan intaan leegay kuwa ka badan baa nabiga ka ahaaday, kitaab baanu ku gooni yeeli doonaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.